Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Umuro badan oo ku saabsan caalamkan ayaan eegi doonaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin balaag nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena. Umuuro badan oo caalamkan ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba xubinteenii maada ahayd. Nagelsmann godkiisiibaa biyo ugu soo galay, islamarkaana ninkii Tuchel ahaa waa diyaar ah, booskan waa loo dhiibayaa haddii adigu shaqadaada ay laashan weydid. Weliba xitaa Nagelsmann maanta wuxuu booqday kooxda Augsburg oo ku ciyaartay garoonka WWK Arena, halkaasoo kooxda gool iyo waxba looga soo adkaaday. Isku daya bay lahayn, laakiin akhirkii waa laga badbaaday iyagu, islamarkaana daqiiqadii 59aad baa laga dhaliyey, taasoo keentay markaas ciyaarta gebi ahaanba in iyagu loogu dhamay. Wiilka Berisha ayaa ka dhaliyey, wiilka Laagana waa caawiyey. Isku dayo badan bay lahayd Bavaria, laakiin waa ay ku guul daraysatay. Macnaha odagu ceyrintiisu waqtiga lagu guda jiro kulamada xulalka, haddaad maqashaan ninkan waa la ceyriyey, yaan lala yaabin, yaan lala yaabin. Wax badan baa markaas dhici karaya maalmaha soo adan. Sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta ee iyadu City, wiilkeeda Haaland waxaa leeyahay Ballon d'Or-kiiba hanala ka siiyo ninkan, maxaa yeelay waxa uu isagu ka sameynayo waa cajiib. Marka la eego naadiga markaasi City, ninka markaad aragtid boos uusan ka dhalin mala baa lagu leeyahy, banaanka rigoorada gudaheeda, gudaha markaasi yaardiga, markaas inta yaroo golhayaha uu istaago aan la ogol inuu ka baxo, yacni meel kasta oo goosha dishootada banaankeeda waxaas waaba la sameeyey, bal midig iyo bidix iyo labada lug waa lagu dhaliyey, madax waaba lagu dhaliyey. Marka dunidu mucushaaqda kubadda cagta waxay leeyihin, war ninkan fartaha laga saaro Ballon d'Or-ku, maxaa yeeley waxa uu isagu sameynayo waa wax unbelievable, isla markaana aan laga shakin karin sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilka ka tirsan ninka lagu magacaabo Alba ayaa u digay Atletico Madrid, isla markaana wuxuu la hadlayaa laacibiinta kooxda Rojiblancos iyo Hindida Madrid. Wuxuu leeyahay, war baan idiin sheegaya, anigu intaad qaylinaysiin macna ma keenaysiin buu yidhi, maxaa yeele anigu nin kursi wataan de ninkaa wuxuu wataa isagoo kursi u gaara. Marka uu goolaliyo kursiga ama kooxda ay guuleysto, kursigaas buu kuusoo qaadanaya. Wuxuu yidhi, horta ciyaarta way adkan doontaa, waan ku faraxsanaa buu yidhi koox adag inaan markaasi tartan markaa nagala dhexeeyo, weliba magaalada nagula ciyaarto. Ciyaartu waa derby buu yidhi, waa nooc khaasa, laakiin waan arki doonaa, waxaan isku dayi doona inaan dhalino, waxaan u mahadcelinaynaa jamaahiirteena say mar walba noo caawinayaan buu leeyahy. Isku day mar walba sidii kooxda kubadda cagta Madrid u guuleysanad baan ka shaqeynanaa buu leeyahy, laakiin mar walba tani waa Madrid buu yidhi, ka fogaada inaad markaasi aad ku markaa dhibaato aad kala kulantaan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Madrid markaad daadaansatid waa ku ciqaabaysaa buu leeyahay ninkii ah David Alaba. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City, wiilkooda Kevin De Bruyne rikoor taariikhi ayuu isagu durba jibinayaa. Weliba De Bruyne waa laga yaaban yahay, dunida baaba ka yaabanba De Bruyne waxa uu isagu sameynayo. De Bruyne ninka waa unbelievable, sababtoo ah De Bruyne ninkan 92 kulan oo Premier League ah, 92 markaa Premier League assist ah ayuu isagu sameeyey 500 iyo markaasi afar kulan. Gerrard ninkanna De Bruyne 217 kulan bay ku qaadatay 92da assist. Wixii Gerrard 500 uu ku gaaray, 200 leeba lagu soo dhameeyeyba ninkii ah Kevin De Bruyne. Waa la kala shaqaystay, la kala tagay, orodna maaha markaasi, maxaa yeelay ninka waa nin unbelievable oo cajiiba oo aadan ka shakin karayn sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee City markaa waxay haystaa diamond, duniduna waxay tidhaahdaa waa kii caga dahabkii cushaaqda dunida kubadda cagta qanciyey markay timaado kubadda cagta iyo garoonka marka lagu guda jiro. Ima nadiga kubadda cagta Juventus, macalinkeeda Allegri qiil buu la yimid galabgalabnimada waqtiyadii ugu dambeeyey, qiil buu ka keenay. Wuxuu yidhi, aniga war baan idin hayaa buu yidhi, arrin baana jirta buu yidhi. Arrinta jirta waxay tahay buu leeyahy, war 11 dhaawac baan la kulmay buu yidhi. Ma tan iyo xilheereedka marka la eego, xilheereedka inta uu furmay 6 ilaa 5 kulan iyo 7 kulan la ciyaaray buu yidhi, haddana waxaad arkaysaa 11 dhaawac baa aniga leeyahay buu yidhi. Marka Juventus waxba yaa laga sheegin buu yidhi, waa inaan ixtiraamnaa marka la eego kooxihii nala ciyaari garaa Monza iyo kuwa lamidka, ciyaar cajiib bay soo bandhigeen buu yidhi. Annagu 11 dhaawac baan markaa la kulanay, waad garan karaysaa, 10 ilaa iyo 8 kulan baan la ciyaarnay buu leeyahay. Ma sahlana buu yidhi dhibaatadan markaa la kulmayno. Markaad aragtay xidigo badan baa naga maqan, McKennie, Pogba, Chiesa iyo weliba kuwo kaloo muhiima ayaa kooxda ka maqan. Kuwaas haddaa haysan lahaa Galab galab kuma soo muuqan lahayn buu leeyahay. War kuwaas haddii lagugu daro, nin baa hadlay oo Cassano kelmadda keliyan ku raacay wuxuu ahaa ninkan aad u af adag waay. Muxuu yidhi mataqaanaa? War wuxuu yidhi, ani war baan idiin sheegayaa buu yidhi, waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, ninkii markaasi ahaa Allegri, xidig kasta haddii loo keeno muxuu micno samaynaysaa yidhi. Macno ma samaynayso dha, micnamaba sameynaysaba. Waxay micno u sameynayn buu leeyahay. Kubadda difaac buu gelayaa, maxaa micno ay keenaysaa buu leeyahay. Ninkii Willian ahaa waa laga yaaban yahay. Willian durba assistiyada marka isagu uu sameynayo Premier League xilliyeedka waa kacsan yahay. Daqiiqada yar buu isagu u baahday baa la yidhi inuu ka assisti fiicnaado ama ka bato ninkii Havertz, Pulisic iyo Ziyech marka la eego. Xilliyeedka iyagu waa joogeen, ninka hadda uu yimid xilliyeedka. Waxaad arkaysaa wixii hore looma xisaabinayo, haddadan aad arkaysaa waa unbelievable oo cajiiba. Markaasi nadiga kubadda cagta Fulham ayuu isagu ka tirsan yahay. Ninka London isagu waxa waaye magaaladaas aad buu u daneeyaa. Haddiiba London uu joogo, haddaad tiraahdo u ciyaar kooxaha ugu hooseeya London ama markaasi League One ka ciyaara, isagu waa diyaar, dhib badan kuma qabayo. Wuxuu leeyahay ani diyaar baan ahay. Haddaba horta Marco Reus ahaa masiibo baa ku dhacday. Ninkii Marco Reus ahaa masiibo baa ku dhacday. Reus waxaad ogtihiin isagu inuu ka mid yahay kuwa loogu jecel yahay dunida kubadda cagta, sababtoo ah ninkan waa nin aad markaa kooxdiisa u ixtiraamay, isla markaana aan jeclayn koox ka tagga iyo koox kubiirka marka la eego, inkastoo taasi xitaa lafsadooda horumar ay tahay markaad dabaqoda siday u kala hooseeyaan aad isu dhaafaysid. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay inuu seegay 2014-kii World Cupkii dunida, haddana dhaawac buu isagu sheegay, weliba xitaa dhaawac dhanka aqowga lugta inay jabtay laga baqay. Hadday jabtana barella lagu qaaday, ninka masocon waa u laabmatay lugtu, aad baana markaa saameynteedu u weyneed. Waxaa laga yaabaa in iyadu ay mustawaheedu u tooso haddiiba markaa suurtagal, laakiin waxaa dhici karaysa in markaa uusan toosin. Marka Yurihii 2016-kii, Yurihii 2020-kii, World Cupka 2022-ka waa suuragal inuu seega baa marka la tilmaamaya. Waa dhici karaysa inay wax isugu tootoosaan, laakiin waa qadar alle, waa iskaalkiisa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay la hadlaysaa kooxaha mucaaradka, waxay leedahay noo kala gar qaada annaga iyo Atletico, war baan idiin sheegaynaa bay leeyihin. Sababta oo Atletico waxay tilmaamaysaa in iyagu aysan ku faraxsanayn siday u dhaqmayso kooxda kubadda cagta Madrid iyo xidigaheeda iyo qoobka ciyaarkan 24-ka sac ay wadaan. Laakiin ma og tahay in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid garoonkooda lagu tegay, goolna uu ka dhaliyay ninkii Antoine Griezmann ahaa, qoobka ciyaarkiisa iyo dabaaldegiisa caankana isagu uu sameeyey? Maxay tahay beelada Madrid oo ninkan isagu markaasi loo takooraya oo loo leeyahay ma dabaaldegi kartid, oo ninkaas shalay idinku Bernabeu inta timaadaan sota ku dabaaldegaysid, yaa idinla hadlayay? Saas bay leedahay hindida Madridey. Waxaa laidin leeyahay malakies haddaan nahay foodada joojiya bay idin leeyahay kuwan. Ha marka waan arki doonaa habeen dambe horta ciyaar baa jiri doonta, weliba Barca oo kacsan iyo weliba horyaalka oo le hogaanka Madrid waxay ku khasban tahay inay wax walba u sameeyo siday kusoo ceshan lahayd. Laakiin waan arki doonaa Atletico miyay u hiilin doontaa Blaugrana camaaliqada sanadka iska kacsan. Haddaba ninkii Luis Campos isagu waxa uu ka hadlay arrin marka maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga hadlayay. Dabcan maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay arrinta ku saabsan in Kylian Mbappe isagu uu dalbaday, isla markaana uu yidhi Neymar ha laga iibiyo kooxda amaba ha laga diraba. Markaasi waxaad ogeedeen markaasi sheekada ku saabsan Neymar iyo weliba inuusan ku faraxsaneen sida hadda markaa waxay u soconayaan. Buuq fara badan baaba markaa ka jiray xitaa iyo weliba markaa mashaakilo biljumla arrinta ku saabsan habdhaqanka suluuga Kylian Mbappe iyo weliba Neymar siday qolka labiska isugu faraxsanayn. Wuxuu yidhi Kylian Mbappe lama hadal aniga, imana dhihin iibi. Laakiin waxaad dareemaysaa su-aashaasba haddii la weydiiyo isagu leeyahay Kylian Mbappe see xaq ugu yeelan karaa isagu? Canugu waxa waaye waxaa la siiyey arrimo badan oo imtiyaazaada markaasi dabcan ma sahlana. Marka waan arki doonaa, ninku wuxuu leeyahay anigu marna ninkaa ilama hadal. Waxaan kuu sheegi doonaa Manchester United iyo weliba ugu yaraan saddex xidig iyagu ay soo qaadan doonaan bishii January. Warbaahinta Ingiriiska ayaa faahfaahin ka bixinaya suuqa kala iibsiga iyo weliba United isku dayadoodu saddex xidig. Marka xidigahaas haddaan kuu sheego qaarkood waa cajiib, waa unbelievable. Hadday saddexdan isku helaan January, horyaalkana ay sii dagaalamaan, horyaalka jidka farta laga saaraya ma kuwana lagula tartamaya? Horyaal baa lagula tartamaya, lagulama tartamaya markaasi. Horyaal iskaba dhaaf. Marka waa United saddexda xidig waa saddex xidig oo cajiiba. Suuqii ugu dambeey horta waxay sameeyeen xidigo dhowra. Fiiri, waxay la soo wariyeen Eriksen, Martinez, Malacia, Tyrell wiilkii ahaa Tyrell Malacia, Christensen ninkii ahaa waa Christian Eriksen, Ninkii markaa Lisandro Martinez, Casemiro, Antony iyo Martin Dubravka. Hadda waxay doonanayaan xidigo kale, waxay doonayaan laacib qadax oo kooxda xoojiya iyo bedelka Wan-Bissaka. Odaygii Ten Hag ahaa Wan-Bissaka markii uu arkay geer hore dhan ma galayo, ama markaa marsho hore dhan ma galayso, marshadiisa hore hore la u soconaya, isaga gadaal dhan, macnaha gadaal la u soconaya, hore dhan ma usoo soconayso. Markaas waa ka yaabay. Marka wuxuu yidhi, marka saan hadday tahay, xal baa idin keenaya anigu. Xalkaan idin keenaya waxay tahay, buu yidhi, kaydkaaga isaga jir ninkii Wan-Bissaka. Hadda waxaa leeyahay waxay doonanayaan ninkii markaasi Hamari Traore oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Rennes, waa dambeed midig. Markaas isaguna maadaama Barcelona uu ku dhawo Barcelona, Hector Bellerin bay qaadatay. Markaa Youri Tielemansna waa laacib qadaxaysa markaana cajiiba, unbelievable marka la eego. Weliba Leicester City ayuu ka tirsan yahay, heshiiskiisuna waa dhow yahay, bishii January ayaa suuragala safka kooxda kubadda cagta aynu ka tago. 30 milyan, 20 milyan waa laga yaaba hataa inay kusoo dayaan, 15 milyan baa dhici karaysa, sababtoo ah wuu dhacayaaba heshiiskiisa. Markaas ninkii Erik ten Hag wuxuu u arkaa mid qadkiisa dhexe isagoo xoojin karaya. Marka waa ka xidigaha markaasi loo saadaalinayo nadiga kubadda cagta United inay soo qaadataan waxaa kamid a Memphis Depay. Xitaa waa lagu sheegaya iyagu inay rabaan isla markaana safkooda ay geeyaan, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Memphis isaguna waa kaa. Ninkii ah Harry Kane waxaa leeyahay lafsadiisu isaguna naadiga kubadda cagta Bavaria ayaa la xiriirinaya. Bavaria waad ogtiino, wiilkaasi ma sahlana, suuqu waa shidan yahay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa la tilmaamayaa in durba ay si calaamadeysanayaan kooxuhu, waan arki doonaa. Gudahaan xubinteena koowa markaa labaad waa naga intaa. Sii sheergareeyaha mugani Somali BTV oo kamid ah markaa shirkadaha bixiya bokisyo weliba cajiiba, meel kastoo adoontida waa lagugu keenaya. Sii sheergaray, saxbadana wadaaga. Salaam.